Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacsi fainaa khalaqnaakum min turaabin suma min nudfatin suma min calaqatin suma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum fi larxaami linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musamaa ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay suuradda bilowgeedii ahwaalulqiyaama, qiyaamada shiddada dhacaysa iyo insaanku waxa uu la kulmaayo iyo waxa laga doonayo insaanku inuu fartoomo ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayadda hadda marka meeshaaynu ka gelayna, sida hadda casharkeenna horena aynu qayb uga soo qaadanay, waxaa weeye adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanisa tusaalaynaysa. Bacsigii inuu jiro ayaa markaasaa loo deliishanayaa oy inkirayaan nimankan mushrikiinta ahu. Marka Allah wuxuu dhahay: yaa ayuhannaasu, dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin, shaki kuwa uga sugan, min albacsi, bacsiga qiyaamada lays soo bixinaayo, arrimahan aad ku ogaanaysiin. Fa innaa annagu buu dhah Ilaahay khalaqnaakumaa idin abuurnay. Asalkiinni waxaa laga wadaa Aadamahay ayaa loola jeedaa. Min turaabin, carro ayaan idinka abuurnay. Suma bacdigeedow dha Ilaahay durriyadiisi waxaanu ka abuurnay min nudfatin, mani ayaanu ka abuurnay. Suma bacdigeeda min calaqatin, xinjir ayaanu idinka abuurnow dha Ilaahay, oo nudfadii ayaa xinjir isu beddeshay, dam jaliid jaamida oo qaliida ayay isu beddeshay. Suma bacdigeeda min mulqatin ayaa idinka abuurnow dha Ilaahay, cad yaroo hiliba oo saafeenna waa la yidhaahdaahay, inta markaasi cad hilib ahoo yar inta afka lagu calaaliyo ayaa loola jeedaa, ayaa insaankii noqonayaa afartanka markaasi saddexaad. Mukhallaqatin xaal ay tahay mulqadaasu mid la suuraynaayo oo waxa weeye si taaman laga dhigaayo, wa kayri mukhallaqatin, mid la suuraynaayo kayrkeed xaal ay tahay. Waxaana sidaas idinkaga abuurnow dha Ilaahay heerarkaas linubayina lakum, inaan idiin caddaynow dhahay Alle qudradayna kamaalkeeda, saaad ugu deliishataan abuurka bilowgiisa iyo caadada laydinsoo celinaayo. Wa nuqiru, waanu sugaynaa howdha Ilaahay, fil arxaami, riximyaalka, maa nashaa'u, wixi aanu doonno, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaraayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Suma bacdigeeda nukhrijukumaa idinsoo bixinaynaa, oo waxa weeye hooyayaalkiin calooshooda ayaan idinka soo bixinaynaa, diflan, adinkoo yaryaroo atfaala. Suma bacdigeedow dha Ilaahay waanu idin cumri sii haynaa meesha ku jirta, litabluguu, inaad gaartiinow dha Ilaahay, ashuddakum, kamaalkiina aad gaartaan. Wa minkum, waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay, man duul yutawafaa la oobsanaayo oo intuusan buluuqul awnan ashadka gaarin, kamaalnimada uusan gaarin, iska dhimanaayo, ilmaha wa iska saqiireen la leeyahay. Wa minkum, waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay, man duul yuraddu loo celinaayo ilaa ardaril cumuri, cumriyaasha ku ugu liita, likay laa yaclama, inuusan ogaanin, min bacdi cilmin, ogaal bacdigiisa, shay-an, shay uusan ogaanin. Wa taral arla, arlada ayaad arkaysaa howdha Ilaahay, haamidatan, mid maaragtay yaabisaahoo engega inay tahay. Fa idaa waqtigii anzalnaa aanu dejinno calayhaa korkeeda almaa'a, biyaha aanu.
Ku dejinno, ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa, warabad wayna fuuraysaa, waambatad way dhalinaysaa, min kulli zawjin sinfil arka kulligiisa bahiijin oo iftiimaayo. Marka insaanka abuurkiisa iyo arlada ayaa Ilaahay labadaas adilo ayuu u sameeyey, oo Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala: nudfa ayaan idinka abuuraynaa, oo waxa weeye markii Aadam la abuuray oo asalkiina turaabta laga abuuray, waxaan idinka abuuraynaa nudfo, kabacdi haddana waxaan idinka abuuraynaa calaqow dhah Ilaahay. Nudfadii baa waxay noqonaysaa dam oo jaamid ahay noqonaysaa oo engegan ay noqonaysaa. Waxaye Suuratulmu'minuun waa ku tegi doonaa: suma khalaqna nudfata calaqatan fa khalaqna alcalaqata mudqatan ow dha Ilaahay. Xadiisna waxaa soo aroor nudfadu markay riximka ay ku dhacdo, Ilaahayna uu doono inuu markaasi bashar ka abuuro, waxay ku duulaysaa haweenta jirkeeda oo dhan ayay gelaysaa, ciddi kasta hooseeda waa gelaysaa ee tin kasta 40 maalmooday ku nagaanaysaa. Kabacdi waxay noqonaysaa dam ay noqonaysaa oo qaliida oo adka oo jaafa oo qalalanay noqonaysaa, ay riximka ku noqonaysaa. Waa marka markaasi laysu soo aruurinaayo. Markii marka laga yeelo calaqadaas laga yeelo ayaa haddana waxa weeye damkii waxau noqonayaa mudqa ayuu noqonayaa. Waxay marka culummadu isku waafaqeen ruuxa marka la gelinaayo insaanka 120 maalmood kabacdi inay tahay, taasoo markaasi 4 bilood ah weeye. Markaas markii la gaaro ayaa abuurkiisii la taam yeelayaa, amase waxa weeye midaan la taam yeelin oo markaasi aan shayna la gelin ayuu noqonayaa. Waa marka ilmihii baa soo dilma la leeyahy. Marka hadda marka abuurkiisa la taam yeelaayo, madaxii baa loo yeelayaa, gacmihii baa loo yeelayaa, lugihii baa loo yeelaya, saasaa loo suurayhaa. Markaan kaleentoodne waxba loo samay maayo markaas. Markaasuu dha Ilaahay: mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin ow Ilaahay. Waxaana sidaas u yeelaynaa howdha Ilaahay linubayina lakum inaan idiin caddayno bani Aadamow kamaala qudratina wey, qudradayna kamaalkeeda, saaad ugu deliishatiin abuurka bilowgiisa iyo caadada aad ugu deliishatiin. Haddana Alla wuxuu dhahay: wanuqiru waanu sugaynaa fil arxaami riximyaalka, oo waxa weeye ilmahaas ayaanu ku sugaynaa, maa nashaa'u wixii aanu doonayno, ilaa ajalin ajal intii laga gaara, waqti musaman oo la magacaabay, waa waqtiga uu soo baxaayo oo bila dhammaysanayo ilmuhu. Suma bacdiyadow ee nukhrijukum maa idinka soo bixinaynaa, oo markii ilmuhii bila dhammaystaan waxaa laydinka soo baxaa u dhahay hooyaalka hooyooyinka calooshooda ayaa laydinka soo bixinaya, diflan idinkoo yara, bimacnaa atfaalan weeye. Diflin wuxuu yahay markaas cunugu markaas markuu dhasho ayuu difli uu yahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: suma nucamirkum u soo qadiro, waan idin cumri siihaynaa, oo qofka cumriyow gaarayaa, litabluguu inaad gaartiin ow dha Ilaahay ashuddakum kamaalkiinna aad gaartiin kaamilnimadiisa. Alkamaalu walquwa weeye, waa inta u dhaxaysa 30 ilaa 40 ayaa waxaa lagu gaaraa markaasi kamaalka iyo quwada weeye. Marka haddana Alla wuxuu dhahay: wa minkum waxaa idinka mid a dadkiinni dhashay man duul yutawafaa la oofsanaayo, qof dhimanaayo intoo qabla buluuqi lashad weeye, intuusan kamaalka gaarin. Wa minkum waxaa kaloo idinka mid ahw dha Ilaahay man duul yuraddu loo celinaayo ilaa ardalil cumuri, cumriyaasha kuwa ugu liita, oo haram noqonaya, ina duqooba haram noqonaaya, kharaf noqonaaya, qof catata wahoo isku darma noqonaya, haram ayuu noqonayaa markaas, kharafuu noqonayaa. Kharafnimadu waxaa weeye caqliga ayaa ka fasahaadaya gabow daraaddiis. Waxaana weyow dha Ilaahay likay laa yaclama inuusan ogaanin bacd min bacdi cilmin ogaal bacdiisa shay-an shay, oo markuu wax soo ogaa jiray in markaasi waxaa weeye ogaalka haddana gadaal uga sii lumo, oo saasaa dhalanaysa. Dad badan baa markii waxaa weeye ay xoogaa da' gaaraan, ay sii gaaraan, ayaa caqliga iyay ka tagaan markaas, oo markaasi waxau u laabanayaa carruurnimadii camal ou caqligiisa noqonayaa. Liyacuuda ka hay'ati luulaa weeye, siduu hay'adii hore ugu laabto fii awali dufuuliyati, oo sakhaafatulcaqli ah, qilatulfahmi ah. Waxuu markaasi halmaamayaa wixii uu ogaa jiray, waxuu inkirayaa waxa uu yaqaano u inkirayaa, qofkan kuma aqaanou leeyahay. Hase yeeshee hadda ka horna waanu ku soo marnay Suuratu Naxli, waxaa weeye Cikramo ayaa waxau dhahay qofkii qur-aanka akhriyow dhahay ee maaragtay lam yasir bi haadihi alxaalati, xaaladaas noqon maayo. Oo arrintan waxay khaas ku tahay dadkaan qur-aanka akhrinaynin. Waxaan ku jira markaasi dadka culummada caamiliinta, ayaga waxaa weeye Ilaahay uma celinaayo ardilul cumur uma celinaayo, bal waxa weeye caqligoodu waa siyaadayaa kulamaa daala cumruhum, markii cumrigoodu sii bataba, sida hadda wax badan la arkaayo dadka saalixiinta oo wanaagsan. Waxaa weeye waxaa lagu yaqaanaa markay gaboobaan caqligooda iyo cilmigooda ayaa sii siyaada, oo markaasaaba waxaa weeye marka wax laga faa'iidaysto marka ugu badan markaasayba noqonaysaa. Dadka kaleentoodoo markaasi saas ahayne waxaad arkaysaa caqligoodaa tegaaya, markaasaa waxaa weeye hadal tiro badan iyo waxbaa ka soo haraya.
Waa dadka waayeelada markii loo tago, waxa weeye maantoo dhan hadalkaa daymaayaan, macnaha waxa weeye kontaroolkaa ka maqan. Marka qofkaas saas hadduu noqdo, nowcun markaasi min alkharaf ayaa ku jira oo khalal ayaa ku jira markaas. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, taasu adilo weeye. Wa taral arla, arlada ayaad arkaysaa howdha Ilaahay, haamidatan, mid maaragtay yaabisaahu engega inay tahay. Arlada markii waxa weeye markaasi ay jiilaal shato oy abaar ku dhacdo, saasay noqonaysaa. Fa idaa waqtigii anzalnaa aan dejinow dha Ilaahay calayhaa korkeeda almaa'a, biyaha aan ku dejino, madar lagu soo dejiyo, ihtasad, way dhaqdhaqaaqaysaa how dhahay Alle. Haa, oo xarako ayaynay dhaqaaqaysaad u malaysaa arladu. Roobkii markuu ku do'o, waxaa weeye cawsaa ka soo baxaya, warabad, way fuuraysaa ama way kor noqonaysaa, oo cawsaa ka soo baxaya, cawska kor uu aadayaa. Waambatad, waxay dhalinaysaa haddane min kulli zawjin, sinfi la arka kulligiisa, bahiijin oo iftiimaayo, oo nooc kasta oo markaasi cagaara ayaa ka soo baxaya oo markaasi iftiimaya, indhaha u roon. Markii roob oo barwaaqadu ay dhacdo, waad arkaysaa markaasi waxa weeye arlada markaasi siday u nuurayso oo u iftiimayso, indhaha ugu fiicanta. Taas ayadana waxa weeye waa adilo ayadane bacsiga qiyaamada in laysoo bixinayo daliil u ah. Arladii sidaaseeda Ilaahay sidaas u bedelay, awood buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta inuu ahaysiiyo. Wixii Ilaahay qalbiga tiray oo sida xayawaankii iska ah, sida hadda gaaladatan Ilaahay uu dhahay inhum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiila. Xaqiiqa weeye, waa dad markaas sida xayawaankii oo dhan isaga dhaqmaaya, oo markaas sida xayawaankii ayagoo isu jeeda iskoraaya oo mashaakil uu ka yimiday. Haddaad aragto marka meelaha ay joogaan iyo waxa ay ku haayaan, haddee dad maaragtay bahaa'imka ka liita weeye. Daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay oo insaanka abuurkiisa bilowgiisa ilaa aakhirka laga gaaraya arlada markaa lasoo nooleeyey, daalika kaas lasoo sheegowdha Ilaahay bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha, alla sababkeeday ku ahaatay, huwa Alle alxaqu, mid xaqa uu yahay. Ilaahay inuu alla saabit ahoo daa'ima uu yahay ayay ku tusinaysaa taas. Daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha, alla sababkeeda ayay ku ahaatay Alle, huwa alxaqu, mid xaqa uu yahay, iyo wa annahu Alle yuxyi lmowtaa, kuwa dhintay inuu noolayhaayo, Ilaahay waxa dhintay inuu soo noolaynaayo, iyo wa annahu Alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun alihi kara inuu yahay. Wa annahu Alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun alihi kara inuu yahay. Taasaa markaasa adilow ah. Iyo wa anna saacata, saacaddii qiyaamaduy inkiraayeen, aatiyatun, mid imaanaysa inay tahay, laa rayba, shakina, fiiha, ayada dhexdeeda usan ahayn. Wa anna saacata, saacaddii qiyaamadana, aatiyatun, mid imaanaysa inay tahay, laa rayba, shakina, fiiha, ayada dhexdeeda usan ahayn. Iyo wa anna Allaaha Alle yabcasu, inuu soo bixinaayo, man duul filqubuuri, qubuuraha ku sugan. Wa anna Allaaha yabcasu, Alla inuu soo bixinayo, man filqubuuri, qubuuraha waxa ku sugan, oo wixii qabuura ku jira na Ilaahay waa soo bixinayaa. Taasaana markaasaa daliil cad u ah wey. Haddana Allah wuxuu dhahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yujaadilu, doodaaya, fillaahi, Ilaahay waxdaanadiisa ama Ilaahay qudradiisa ku doonaaya, bikayri cilmin, xaal uu ku sugan yahay cilmi la'aan, iyo walaa hudan, hanuun la'aantiisa, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aantiisa, kitaabkaasoo muniirin oo iftiimaaya. Waxba isagoon haysanin ayuu iska doodaya. Aayaddan hadda caam weeye, laakiin hadda ninkii la dhihi jiray Abijahal, shaydaankii weynaay, ayay maaragtay hay ku soo degtay. Waxaa la dhihi jira Camar ibnu Hishaam ayaa la dhihi jiray. Abujahalna waxay ahayd kunyadiisa wey. Abulxakamna markaasi kunyaa looga dhigi jiray, saas oo kale kunyaa u ahaa jirta. Marka ninkaas ayaa markaasa nin aad iyo aad maaragtay nabiga uga soo horjeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ka soo horjeeda ayuu ahay. Laakiin hadda arrintaanu arrin caama weeye, jamiiculkafara ayaa loola jeedaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahowdha Ilaahay, man duul yujaadilu, doodaaya, fillaahi, Ilaahay qudradiisa ku doodaaya, bikayri cilmi, isagoo ku sugan. Marka hadda gaalada hadda waxaa weeye aayaddii hore iyo tan hadda maaragtay waa sii kala duwan yihiin. Gaalada ayaa noocyaala kufriga ku kala ah, oo qaar waxaa jira markaasi qayrkiis taqliidsanaya oo gaal kale wuxuu samayha la samayha oo gaalnimada uu ku raacaya. Aayaddii hore taasayna tusinaysa. Qaarna waxa weeye asaga ayaaba lagu daydaaba oo qayrkiisaa baadida iyo kufriga uga dayanaya. Aayaddaana taasna tusinaya Abujahal nin lagu dayahayo ahay oo kufaartu ay ku dayanayso. Qaarna waxa weeye kaana yadkhulu lislaam bilisaan. Qaarna waxa weeye gaalada ka mida lisaanka kaliya ayay islaamka ka gelayaan, qalbigiisana shakiya ugaga jira. Waa midka noo imaan doono Ilahay uu dhihi doono wa min annaasi man yacbudullaha calaa xarfin, munaafiqiinta weeye. Marka Allah wuxuu dhahay wax tikraara marka kuma sugna aayadaha. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yujaadilu, doodaayow dha Ilaahay, fillaahi, Ilaahay qudradiisa ku doodaayo, waxdaanida Alle, bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa isagoo ku sugan, iyo walaa hudan, hanuun la'aantiisa, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aantiisa, muniirin oo iftiimaayo. Maxaa yeele hadduu waxa weeye cilmi ou lahaa lahay, arrintaasuma imaa lahayn. Hadda cilmigii baa la hormarshay.
Maxaa yeelay cilmi markii la helo ayaa hanuunku ka dambeeya. Jaahil waxaa weeye markaasi wuxuu ku hanuuna ma yaqaan. Haddana waxaa weeye markii la hanuunaa kitaabkiina markaasi ayaa la qaada karaa. Markaasuu dhahay Alle saaniya cidfihi, luquntiisa xaal ou laabay kaas. Hadda laakiin waxaa weeye muraadku waxaa weeye alicraadu can ilxaqi, xaqa uu ka jeesanaya. Maxaa yeele qofka waxaa weeye shay ka jeesta, qofka shay ka jeesta dhinaciisa ayuu laabaa, markaasuu istadbaa. Markaasaa waxaa lagu shabahay tamasug la'aanta, qabsasho la'aanta xaqa uu qabsanaayo layuljaanib. Waxaa la caariye qaatay isinka mushabbah, mushabbahu bihigaan dhihi lahaa ee mushabbihi loo caariye qaatay. Wajhuljamaca markaas waxay tahay alicraadu fii kullin calaa dariiqi alistixaarati tasriixiyati weeye alasliyati. Markaasuu dhahay Ilaahay saaniya cidfihi, luquntiisa ama dhinaciisa xaalow yaa kii laabay, takabur weeye can aliimaan, iimaankuu iskala wenyihi. Wuxuuna saas u yeelaa how dhah Ilaahay liyudilla inuu lumiyo kayrkiisa can sabiilillaahi, ilahay jidkiisa uu ka lumiyo. Liyudilla yujaadiludaasay ku tacalluqaysaa. Liyadilana waa jirtaa markaas inuu lumo oo asagu naftiisa u lumo, ama liyudilla inuu lumiyo kayrkiisa can sabiilillahi, ilahay waddadiisa uu ka lumiyo. Maxaa yeele arrintaas waxay keenaysaa, doodaas waxay keenaysaa Ilaahay waddadiisa xaqa oo diinka inuu ka lumo. Hadda markuu saas noqda Ilaahay wuxuu dhahay lahu waxaa u sugnaadou leeyahay kaas fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun, dulli ayuu iska leeyahay. Adduunyadan waa ku duloobayaa, cid kasta oo xun adduunyadaa Ilaahayba ku duleeyahay, aakhiradiiba markaas lala sugi maayo oo cadaabu dunya ayaa ku dhacayaba. Markaasuu dhah Ilaahay lahu waxaa u sugnaadou leeyahay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun, hoogow dhah Ilaahay. Hadda Abujahal markii la yidhaahdo dagaalkii Beder ayaa lagu dilay, si ihaanaha loogu dilay. Wanudiiqu, haddana waanu dhedhensiinaynaa u dhahay Alla subxaana wa tacaala, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, cadaabalxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Oo hadda markaasi adduunyada markaasi wixii ku dhacay looga hari maayo, cadaabkii rasmiga ahay ayaa aakhira u jira. Wanudiiquhu, waan u dhedhensiinaynaa u dhahay Alla subxaana wa tacaala haddana yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, cadaabalxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Markaasaa waxaa loo leeyahay daalika kaas ku haystaa leeyahay bimaakii sababkiisa oo ku ahaaday qadamad yadaaka, gamcahaadu ay hormarsadeen. Waxaad adigu adduunye ku soo samaysatay ayay ka dhalatay baa leeyahay dhibaatada tan ku haysatay iyo cadaabkaanu. Daalika kaasow dha Ilaahay ayaa loo leeyahay bimaakii sababkiisa uu ku ahaaday cadaabkaa lagu xanuujinayaa. Khisyiga iyo cadaabulxariiqa waxuu ka dhashay qadamad yadaaka. Hadda gacmaha waxa looga cabiraayo afcaasha sida badanay gacmaha ka timaada ee waxa weeye wixii maaragtay ficil kastou sameeyey iyo qowl kasta ayaa markaasaa lagu cadaabayaa. Wa anna Allaaha allana laysa ma ahanow dha Ilaahay bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomanka. Ilaahay subxaana wa tacaala qof dembi la'aan cadaabi maayo. Iyo wa anna Allaaha alle laysa inuusan ahaynin bidallaamin bidii dulmin weeye allihii markaasi dulmiya lilcabiidi addoomanka, oo Ilaahay dembi la'aan ciduu cadaabaya ma jirto. Marka dembi adigu aad la timiday ayaa intaas kuu geeyaa leey. Hadda markaasi qaybti kaleentood oo kufaarta aheeday oo munaafiqiinta iyo acraabtii reer baadiyihii, markaasi acraabulbawaadi, acraabtii markaasi waxaa weeye reer baadiyaha ayaa laga warramayaa. Waxaa jiri jirta nimankaas nin ayaga ka mida markuu Madiine soo galo oo waxa weeye uu ku caafimaaday jirkiisu, faraskiisu oo markaasi farda dhalo oo owlaad dhalo, naagtiisu markaasi wiil ay dhasho, maalka oo u bato, ayuu wuxuu dhihi jiraa haadaa diinun xasanun, wallahi diinkaanu diin wanaagsan waaye. Ilaan ayagu adduunyaday fiirshaanay moogta, waa kanoo jirkayga caafimaad uu yeeshay, fardahaygii farday dhalaayaan, naagti wiilalay ii dhalaysaa, saasuu leeyahay, maalki waa ii batay, diin fiican weeye, khayraana kala kulmay. Warkaasuu ku nagaanaya. Haddii waxa weeye maral uu ku dhaco, jiro ay ku dhacdo, naagtiisu markaasi gabar ay dhasho, gabadhay carabtu necbaa jireen. Gabar nacaybkan iyo waxaan waxyaaba dhaqankii jaahiliyada oo carabta wax ka yimid waaye. Hadda weli carabtu waagahan sideedii ay qaarkood ay u badan yihiin. Faraskiisuna uusan waxba dhalin, maalka uu ku yaraado oo xoola beelo, wuxuu leeyahay maa asabtu mundu dakhaltu fii hada diin, ma helina uu leeyahay markaasi markaan diintan soo galay laga bilaabo ilaa sharan, shar mooye, sharaa igu dhacday. Markaasuu diinti ka laabanaya. Qoladaas markaasi waxa weeye aan sugnaashada lahayn. Maxaa yeele diintu ma ahan wax markaasi maal iyo waxaas lagu helo iyo ma ahan weeye. Ee waxa weeye diintu waa iimaan qalbiga ku sugnaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana wax weyn looga doonayaa. Adduunyo qaral adduunya ma ahan, waa ka weyntaa diintu. Qofka marka haddii faqri iyo wax ku dhacaan, adigu waxa weeye markaasi diintaanaa ku dulaysa iyo kuwa ay gelaayaan munaafiqiin weeye, iyo markaasi dad lucafaah amaan iimaan lahayn weeye. Sida hadda muslimiinta maanta joogta qaarkood la arki karo ay isleeyihiin wargaalada waxaanay haysataahe diinta islaamka maa duligan idiin keenta, qaar badanay ku jirtaa maanta oon diintaba wax ka aqoonin oo maaragtay dad diin laawayaala ah. Qoladaasaa marka hadda Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a haddane man duul yacbudullaaha alla caabudaya calaa xarfin, qaw korkiisa xaal uu ku sugan yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man duul yacbudullaaha Caabudaaya calaa xarfin xaal uu ku sugan yahay ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala qow amase gebi. Waxa weeye waxaa laga dhigayaa qof meel markaasi waxa weeye ee tog ah ambase webi qarkiisa meel yaroo markaasi waxa wax yar lugtu ka baxsato derbi uu ku dhacaayo, markaasi hogga ku dhacaayo, qof meeshaasoo kale markaasi saaran oo aan sugnayn, qofkaas ma sugnaa leeyahay. Xarfi macnaha shakin fii cibaadati, cibaadadiisaa shak uga jira, macnaha waxa weeye cadamul thabaat weeye, sugnaasha ma laha. Fa in asaabahu haddou asiibow Ilaahay khayrun khayr haddou asiibo, waa sida hadda sababu nusuulkii aayaddan way isdabaqayaa. Fa in asaabahu haddou asiibow Ilaahay khayrun khayr, caafimaad ou helo, naftiisa ou nabadgalo, maalkiisa ou nabadgalo, barwaaqo ou helo, idma'anna bihi waa ku sugnaanaya, waa ku sugnaanaya oo wuxuu leeyahay markaasi waa fiicana. Wain asaabatu hadday asiibto fitnatun fitna oo mixna ku dhacdo, jira ku dhacdo, maal-la'aanu ku dhacdo, inqalaba waa gadoomaya, calaa wejhi wejigiisa ku gadoomaya, meeshiisa hore u laabanaya. Marka hadda waxaa la mid ah dadka maalin walba wejiga cusub yeelanaya iyo mabda'a cusub oo hadba maanta meeshii adduunyadu xoogaa ka jirto meeshaas markaasi mabda ay leedahay maalin walba lasoo baxaaya. Waxa waaye dadkaasu dad calaa Ilaahay calaa xarfin oo markaasi dad shaki Ilaahay ku caabudaya weye, oon kalsooni aan ku qabanin iimaankooda diintooda aan ku qabin, oo maalin walba markaasi meel uun taagan. Waxa weeye markaasi waxaa la yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaw, waxa soo dhacay oo adduunka soo dhacay saacad walba way taagan yihiin. Fa in asaabahu haddou asiibow Ilaahay khayrun khayr haddou asiibo, idma'anna bihi waa ku xasilayaa. Wain asaabatu hadday asiibto fitnatun fitnane, inqalaba calaa wejhi wejigiisa ku gadoomaya. Markaas Ilahay wuxuu dhahay khasira dunya, adduunyo waa khasaaray kaas, maxaa yeelay adduunyadii wuxuu ka yada diishanaya ayuu ka waayey. Wal aakhirata aakhirana waa khasaarayo, kufrigaas uu ku jiro ayuu ku khasaaray. Khasira dunya, adduunya waa khasaarow dha Ilaahay, wal aakhirati aakhiro, adduunya aakhira beel waaye taas, adduunya iyo aakhira la khasaarane. Daalika kaasow dha Ilaahay oo khasira dunya wal aakhira huwa alkhusraanu khasaare weeye almubiinu cad. Huwa alkhusraanu kaas waa khasaaro almubiinu khasaare cad weeye dha Ilaahay, khasaare ka xun ma jirto taas. Haddana Alla wuxuu dhahay yadcuu wuxuu caabudayaa min duunillaahi Ilaahay sokadiisa maa shay laa yaduruhu aan duraynin hadduu iska dhaafo maaragtay ee cibaadadiisa, walaa yanfacuhu aanan anficaynin hadduu caabudana. Daalika kaasuna huwa dalaalu baadi weeyow dha Ilaahay albaciidu oo fog. Yadcuu wuxuu caabudayaa howdha Ilaahay min duunillaahi Ilaahay sokadiisa, waa kuwii asnaamta caabudaayoo kale, maa shay laa yaduruhu aan duraynin. Hadda sanam haddii la caabudo oo waxa weeye cibaadadiisa layska daayo ku luri maayo, haddaad caabudna ku anfici maayo. Ilaahayna sidaas maaha, Ilaahay haddaad caabuddo waa ku anfacayaa, haddaad cibaadadiisa ka tagtana Ilahay waa ku luraya, waa ku cadaabayaa. Yadcuu ama yadcuu xataa ducadii laga dhigo, yadcuu waxau baryayaa la yidhaahdo min duunillaahi Ilaahay sokadiisa maa shay laa yaduruhu aan luraynin, oo warkaasi waxa weeye wax dhibaataa markaasi ama lur aan ka daaficaynin, lur kama daafacayo, walaa yanfacuhu aanan anfacayn oo nacfin aan u soo jiidi karin, iyo wamaa shay laa yanfacuhu aanan anfacaynin. Daalika kaasoo ay ducahaahi huwa dalaalu baadi weeye albaciidu oo fogo xaqa ka fog. Alxaasil waxa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye. Aayadda tan markaasi waxaa la yidhaahdaa waxay markaasi ayadana lagu sheegaa liman iltaja'a lilmakhluuqi, qof makhluuq magan galay, wa taraka alkhaaliqa Ilaahay khaaliq ahay ka tegey, muctamidan asagoo cuskanaya calaa daalika almakhluuq asagoo cuskanaya lamid weeye. Laakiin iltijo makhluuq la magan galo, laakiin loo magangelaayo in meel Ilaahay naxariisiisu kusoo degayso, sida masalanba dadka saalixiinta oo la xiriirsho, dadka owliyada la xiriirsho, saalixiinta, taas waa madluub weeye. Oo waxaa weeye markaasi mahbaduraxamaad waaye. Maxaa yeele hadda Kacbada amase xaramka Ilaahay la tegaayo waxa laga helaayo waa mahbaduraxamaad, naxariista Ilaahay bay kusoo degaysa. Laakiin asagu markaasi waxaas meeshaasu ma aysan abuurin mana maahan, laakiin wixii meesha kusoo degaayo nafaxaadkaahay ayuu saas ku helayaa. Taas markaas iltijahaas iltija markaasi wuxuu noqonayaa khaaliqa la magan galo noqonayaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado weye. Markaas sida hadda masaajidda, dawaafka beydka la dawaafaayo, habeenka leylatulqadriga la qumaayo iyo wixii lamida weye. Taas waxa weeye tacarud Ilaahay raxmadiisa soo degaysa makaankaas loo banbaxa weeye iyo asmaantaas weeye. Marka waxyaabahaas marka waa waxyaabo sidaas ahoo mahbadkaas ayaa markaasaa wax laga intifaacayaa, laakiin in makhluuq la magan gala taasoo kale ma ah weye. Laakiin makhluuqa sida Alla loo haddii loo magan galo kufri waayo taas. Casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.